Kusoo dhawow dadkaagii, ku soo dhawow degmadaadii, soo dhawow madaxweyne, soo dhawow madaxweyne, ku soo dhawow deegaanka Wadamakaahil oo 24kii saacadood u dambeeya kuu taagnaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminaya ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Wadamakaahile. Madaxweynaha ayaa markii uu gaadhay degmadaasi waxaa ku qaabilay islamarkaana si diiran u soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan degmadaasi, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen salaadiin, cuqaal, waxgarad, waayeel, dhallinyaro, caruur iyo weliba haldoorka kala duwan ee deegaankaasi. Badhasaabka gobolka Maroodijeex, ugaasyo, odayaal, waxgarad iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabad kooban oo wafdiga madaxweynaha loo sameeyey ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay waxaa ugu qaalisan laga barya waa janno. Janno waxaa ku xigaana waa raxmad. Ilaahay raxmaddiisii maanta inoogu roonaaday, waa wax lagu xamdi naqaa. Madaxweyne, dadkaa isku duban baanu nay, isku burji baanu nay, burjigaanu kugu soo dhowaynaynaa.
Madaxweyne, roobka uuna kala yar baajiyo haddii badankeeda leeyahay caankii aanu ku tala galnay, roobku waxbuu u dhimay, baabuurada halkanay ku wada jiraan. Alxamdulilah, nicmaynu helnay. Intaa uu yidhi suldaanku ayay noogu dhan tahay. Waan la qabaa intaa uu sheegay. Degmadani waa degmadaadii, lagaaga sheekayn maayo. Codkii hore, markii horena adaa aanu ku dooranay, iminkana adigaa lagu dooranayaa. Codku waa naga diyaar, difaaca dalku waa naga diyaar. Ilaahay ha isku keensimo.
Waxaan madaxweyne ku leeyahay, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii. Markaan halkaa ka gudbo, madaxweynuhu ilaa bari ilaa galbeed ololihii uu ku jiray iyo dee socodkii uu ku jiray halxidhaaluu lahaa. Halxidhaalahaasi wuxuu ahaa gacantaa dalka lagu difaaco, gacantaana lagu soo dhoweeyo doorashada oo aynu codka ku ridno. Madaxweynuhu waxa weeyaan wax 64 sannadood ka hor xornimadii inagaga dhacday godka ee 34 sannadoodna imika aynu u halgamaynay ayuu soo hooyey oo ictiraafkiibuu keenay. Markii uu keenayna cadowgii Somaliland oo dhan ayaa qaarad ilaa qaarad luqunta la baxay oo yani maanta qaylo isku daray. Waad og tihiin halka ay marayaan. Waxa ay madaxweynaha ku diidan yihiin, waxay og yihiin madaxweynuhu inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo calankiisa tawxiidkale inuu daacadu yahay ayay og yihiin. Madaxweyne, waa wadamakaahile, codka yaal waad og tahay, adigaa og. Halkii berigii horena doorashadaadii hore waad ogayd darajada ay gaadhay. Sidii un baanu nahay, xisbiga Kulmiyaanu nahay. Annaku ma naqaano waan galayo waan ka baxay, ma laha reerkani. Reerku waa mara cad oo xalaal oo cad buuri, in wasakhayra ku duushana ma oggolo reerkaasi buuri. Tii baanu maantana kuu haynaa, tii baanu kugu dooranaynaa, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Wadamakaahil uga mahadnaqay soo dhoweynta milgaha iyo sharafta leh ee ay u sameeyeen.
Waxaan aada iyo aad idinka mahadnaqayn, anoo ku hadlaya magaca wafdiga heer qaran iyo magaca qarankaba, dadweynihiina halkan maanta galabta jooga. Waayaha adduunkee jiran idiin sheegi maayo, mutacalimiina wadatin waa wada ogtiin. Waxaan uga idinku mahadnaqayaa inaad intaasoo dhan taagneydeen. Ilaahay hadduu iskee soo gaarsiiyey oon odayaashiina soo gaadhay, salaan iyo mahadnaq iyo walaaltinimo baan idinku imi. Waxaan ka xumaaday inaad halkaa ka noqotaan.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Tana waa halkii aad ka qaban jirteen, gurmudda waa halkaa ka qaban jirteen. Ilaahay garabkiina ha galo, waanu idiin ducaynayna.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta.